Guddoomiye Nuur ayaa xukumo. Geeridu marbay noloshu dhaantaa layidhi. Inaan bariisacad dhammaanay iyo inaan xuduudka aan ka soo jarno wax nooga dhexeeya ma jiraan. Hadda waddadaasaan ku soconnaa, eji aan ka korraynaa, eji dhul Abgaalaan galoo hayna.
Balogoba warkaan mid la isku qarihaya xataa ma aha. Waa Nuurdheeraan na soo diray oo cad. Guddoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuurdheere Shabeellada Dhexe fidna ayuu ka wadaa. Hiiraan waa soo dhaafo, xuduudka horta waa ka soo gudbay. Sida aad aragtaan, beesha Buraale Muuse iyo Xawaadle dagaalaa ka dhexeeya. Dagaalkaasna waxaa abaabulayo guddoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuurdheere oo aad markhaatigeeda aragtaan. Maalin kastana dagaal ayuu ka dhex abaabulaa labadaas beelood oo walaalaha ah oo dariska ah. Yaa weli arkay sargaal aan Nuurdheere ahayn oo dharka soo dhigtay oo dadka walaalaha ah dagaalka dhex abaabulaya oo hub isugu dhiibaya oo ciidamo soo diraya oo weerar qaada dhahaya? Yaa weli arkay oo dhaaya saaray oo ii sheegi kara? Nuurdheerow, haddii aad xishoo weydid oo aad dharka soo dhigato, war dadka maatida ah eed maalin kasta ciidanka u soo dirayso, now saraakiil adigoo kale ahay leeyihiin. Sida aad dharka u dhigatay, Buraale Muuse inay dharka u dhigtaan ma rabaan, laakiin haddii aad ku qasabto oo aad sanka ka geliso, saraakiil adigoo kaleetood ah oo weliba kaa awood badan oo kaa teetal sarreeya, kaa ciidamo badanay leeyihiin. Dadkuna ma ahan caws dhulka ka baxay oo la iska daaqaayo. Rag baa dishay, raggana looma aari weyn ee waxbaa la xeerinayaa. Inaad xalka fiirisaan iyo wadajirka iyo walaaltinimada ayay idinka eegayaan. Waan arkaayay dad dhahaya reer hebelaan nahay, reer hebelyo, reer hebelyo, reer hebelyo, reer hebelna waa soo socdaan. War niman yoobow, wadajirka iyo walaaltinimada horta yaysan idin dhibin. Inkasta ood wadajirkii iyo walaaltinimadii soo dhaaftay oo gobolkii Hiiraan iyo degmadii Jalalaqsi ka soo gudubtay oo dhul Buraale soo dardartay, oysan markii koowaad ahayn, oysan markii labaad ahayn, oysan markii saddexaad ahayn. Wuxuu yidhi nin baa hadda ka hor nin toorey ku raacdaystay. Wuxuu yidhi marka, warniyow iga hel, waxa aan kaaga ordaayo naftaada ayaa kow ka ahe. Waa ka hari diidaasoo inta ku soo naqday toorreeyo wataye oo qoorta ka mariyey, qoorta uu jaf ka siiyey ninkii, halkiiou ku ruux baxay. Horta nimankaas Buraale Muuse waa istaqaaniin, dagaalna loogama guulaysto, waa og tahay. Waa niman bir ka adag, waa taqaanaa, laakiin waxay kaaga aamusan yihiin war waa ixtiraam. Hadday bahashu xumaatana, dhulka Ciise iyo Ceelbaraf ka dhaxeeya reerka iskale waa taqaanaa. Runta hadday aaddo bahashu oy turiishada iyo walaaltinimada iyo wadajirka ka tagto, no waa taqaanaa. Xawaadle waa dad goba, anu Xawaadle wax ka sheegi maayo, laakiin Nuurdheerow waa ka soo dartay, marka waa ka badbadisay, xaaladaaduna alamtaray soo dhaaftay. Dadka walaalaha ah oo wada dega oo xooluhu u wada daaqaan oo wada dhashay oo isdhalay, wiil iyo abtiyo eedayo adeer ah, inaad isku dirto libin ka keeni maysid. Haddaad ka aali weysana, wixii aad ka heshaad leedahay waa kuu sheegaya. Runtu waa maalin.
Application-ka eHel waa application kuu fududeynaya inaad hesho taleefankii kaa lumay ama lagaa dhacay, waa haddii aad iska diiwaan geliso marka hore. Application-kan waxaa loo nashqadeeyey qaab casri ah oo aad u sahlan. Sidoo kale gudihiisa waxaa kuugu diyaarsan muuqaal sharaxaad ah iyo WhatsApp number. Application-kan waxaad ka heli kartaa Play Store iyo App Store. Wixii faahfaahin intaasi dheer ee kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
War muuqaalka iga share gareeya, like-ta ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media-na, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.